Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan saaxiib yaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media nagala socotaan. Warbixintana waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dagaaladii u dambeeyey ee dowladda wadanka Ruushka iyo ciidamada Ukraine ku dhex maraya wadankaasi, iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo kulan degdega looga yeeray. Haddaba maxaa laga wada hadlaya iyo dagaaladii u dambeeyey maxaa dhacay? Dowladda wadanka Ruushka muuqaalo ayay soo bandhigtay, maxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey iyo duqeymo naxariis darro oo habeenkii xalay ahaa ilaa iyo imika lagu garaacayo waqooyiga koonfur bari wadanka Ukraine ilaa iyo Koonfur Galbeed ayaanu isla soo qaadan doonaa, iyo ciidamada militariga wadanka Ukraine oo qudhooda sameynaya diyaarado drones inay ku weeraraan xarumaha ay degan yihiin militariga wadanka Suudaan. Wadamada reer galbeedku dhaqaale u ballan qaadeen ma bixin doonaan mase dib ayay u guran doonaan? Warar xiise leh ayaan idinka haynaya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oad Magool Media soo booqato, fadlan waxaan ka codsanaya kanaalkana subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Mar walba Magool Media wehelkaa ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Hagaag, siduu werinayo telefishinka Aljaziira la yidhaahdo, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kulan degdega looga yeeray, waxaana looga yeeray gudaha wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa isku dayayay in wadahadaladii ugu dambeeyey ee gobolka Miami la yiraah ee wadanka Maraykanka ku dhex maray Ruushka saraakiil ka socotay iyo dowladda wadanka Maraykanka waxay la isu afgartay in markaasi lala wadaago madaxweynaha wadanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo isaguna xogta disiidaya ayaa yidhi: "Waxaan kulamo degdega u aadi doonaa wadanka Maraykanka," waxaana la werinaya kulankaasi inuu ka dhici doono gobolka Florida la yiraa ee ku yaala wadanka Maraykanka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in dowladda wadanka Ukraine ay keliya diyaar u noqon karto marka dowladda wadanka Maraykanka damaanad buuxa ka noqoto in markaasi qaybo ka mid a dhulkii Ruushka uu qabsaday uu dib uga booxo, sidoo kaletona la qiimeyn karo waxay shacabka Ukraine ka helayaan xabad joojin ay wada gaaraan Ukraine oo matalaya Maraykanka iyo dowladda wadanka Ruushka. Inkastoo madaxweyne Donald Trump dhowaantan uu si weyn u sheegay Ukraine inay usoo qaadi doonaan wax ugu wanaagsan, hase ahaatee haddana dowladda wadanka Ruushka ayaa fariimo kale ka yimaadeen. Ruushka waxa uu yidhi: "Cad ka mid a dhulkii aan gacanta ku dhigay dib uguma bixi doono, waxaana doonayaa," buu yidhi, "in dhul kale la igu daro. Laakiin adiga Maraykanka, haddii aad doonayso inaad Ukraine nabad ka dhaliso, xaq waxaad u leedahay," buu yidhi, "aragtidaada inaad ka hadasho. Laakiin aragtida iyo dowladda wadanka Ruushka go'aamadeeda ma aha," buu yidhi, "kuwa wadahadal laga geli karo." Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa dhinaca kale isaguna si weyn uga walwalsan go'aanku kala kulmi doona madaxweyne Donald Trump oo aan la saadaalayn karin kulamada degdega iyo sidoo kaleeto wadahadalada uu la yeelanayo wadamada aadka u liita. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii ugu horreysay warbaahinta horteeda ku bahdelay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky bartamihii sanadkan aan ku jirno 2025-ka. Zelensky ayaa sidoo kaleeto muddo ka badan 2 maalmood waxaa kulan weyn uu kula qaatay magaalada Berlin ee caasimada wadanka Jarmalka madaxa ka socota ururada NATO iyo reer galbeedka, waxaana halkaasi kulan ku yeeshay madaxweynaha wadanka Maraykanka ergeygiisa gaarka ah Witkoff la yiraahdo ee u qaabilsan arrimaha Ukraine iyo gobolka Bariga Dhexe. Hadda waxaa la warinaya in dowladda wadanka Maraykanka ay doonayso inay gacanta ka saarto go'aamadii u dambeeyey ee ay ka wada hadleen dowladda Ruushka iyo Maraykanka. Waxayna u badan tahay 28-kii qodob ay hore usoo saartay dowladda wadanka Maraykanka, Ruushka waxa uu diiday xitaa mid ka mid a inuu ka tanaasulo ama farqi xitaa ka mid a. Dowladda wadanka Maraykankana waxay isu aragtaa inta hadda marka ay eegto taagteeda iyo tabarteeda inaanay dowladda wadanka Ruushka dagaalo buuxa hadda aanay qorshaysnayn. Madaxweyne Donald Trump iyo Putin waxaa la warinayay heshiis gaara in markaasi si weyn uga dhexeeyo, isla markaana shakhsiyad ahaan ay si weyn isugu dhow yihiin. Xitaa waxaa la wariyey in doorashadii ka dhacday wadanka Maraykanka suurtagalnimada ay ciidamada sirta dowladda wadanka Ruushku in lug ay ku lahayaan, sida ay ku adoocoonayaan mas-uuliyiin sare ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee talada lagala wareegay. Madaxweyne Donald Trump lama filayo inuu markaasi dib u riixo dowladda wadanka Ruushka, laakiin waxaa la filaya inuu ku qasbo heshiiska dhowaantan la gaaray ee 28-ka qodob ahaa, kuwaasoo qaarkood ay ku jireen qodobo yaab leh, madaxweynaha wadanka Ukraine inuu qaato. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ma qaadan doona wadahadalada iyo go'aamada la hordhigayo? Waxay u badan tahay inuu ku qasbanaan doono. Haddii kale Maraykanka uu leeyahay: "Anigu dabaday ka banaanka, haddaad iska dhicin karto waa kase, bal isku day inaad dowladda Ruushka militarigeeda maalinba tan ka dambaysa kugu sii siqaya aad wax ka qabato." Waa arki doona wadahadaladaasi loo balansan yahay wixii ka soo baxa dhinaca Ukraine iyo dagaaladii u dambeeyay aan u imaano. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka ayaa soo bandhigtay muuqaalo cajiib ah ku saabsan sida ciidamada wadanka Ukraine ay ugu dhib qabaan dagaalada ka soconaya Koonfur Galbeed wadanka Ukraine ilaa iyo markaasi bariga koonfur bari wadanka Ukraine. Dagaaladii u dambeeyey waxaa lagu qabsaday ilaa iyo dhowr gobol sida la werinayo, magaalooyin ka mid ah hadda dagaalo ayaa ka soconaya. Mas-uul sare u hadlay dowladda wadanka Ukraine, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka markaasi Kiev ee caasimada ku taalo, waxaa werinaya in dagaaladii u dambeeyey iyo weeraradii culusnaa ay ku qaadeen militariga wadanka Ruushka gantaalada guuxooda ka dheereeya ee lagu garaacayo magaalada Ukraine ay dhibano noqotay saacadii lasoo dhaafay. Khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jirta ayuu werinaya gudoomiyaha magaalada la yiraahdo Kiev ee caasimada wadanka Ruushka. Waxa uu sheegayaa in gantaalada dowladda wadanka Ruushku ay yihiin kuwo dhibaato ku ah dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi. Waxaa kaloo dowladda militariga wadanka Ruushka iyaguna hadda si weyn u dardargeliyeen dhinaca iyo badda inay isku fidiyaan. Dowladda wadanka Ukraine, sida laga soo xiganayo ilo muhiim.
Xitaa saraakiisha milatariga ayaa si weyn uga niyad jabsan in mar kale ay u babacdhigaan milatariga waddanka Ruushka. Inkastoo qabowgii ugu xumaa hadduu ka soconayo qaaradda reer galbeedka, si gaara waddanka Ukraine, haddana sida oo ay tahay ciidamada dowladda waddanka Ruushka waxay dagaalka u wadaan dardar yaable. Diyaaradaha dagaalka iyo gantalada guuxooda ka dheeraya ayay dowladda waddanka Ruushka si yaable ugu garaacaysaa gudaha waddanka Ukraine. Qaar ka mid ah warbaahinta dowladda waddanka Ruushka ayaa weranaya fariisimo tiro badan oo qaarkood ay qarsoodan yihiin oo wadamada reer galbeedku ay ku lahayeen gudaha waddanka Ukraine si ba'an in loo duqeeyo 24-kii saaca lasoo dhaafay. Wadamada reer galbeedka waxaa la wariyay in saldhigyo milatari oo ciidamo ku tababaraan iyo sidoo kaleeto goobo ay khubaro joogaan iyo warshado laga soo saaro diyaaradaha droniska oo qarsoodi laga dhisay gudaha waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky qudhis waxaa la wariyay habeenkii markuu jooga magaalada Kiev inuu u hoyanayo godad ku yaala caasimadda waddankaasi, laakiin madaxtooyada waa horey isaga guray. Taa micneheeda ma ahayn dowladda waddanka Ruushku ay ku adag tahay inay khaarajiso madaxweynaha waddanka Ukraine. Hase ahaatee xukuumadda Moscow weli dabaaldeg ayay samaynaysaa sida la werinayo in militariga dowladda waddanka Ruushka maalinba tan ka dambaysa dhul hor lasii luminaya. Qabowga jira iyo xaaladda iyo saanida militari oo ay ciidamadaasi heli karaan oo aad u liidata iyo wadamada reer galbeedka oo xitaa iyagu laftirkooda dib u dhigay saanadoodii militari ayaa ku keenay ciidamada waddanka Ukraine saacadba tan ka dambaysa inay jabaan. Dowladda waddanka Turkiga iyo sidoo kaleeto dowlad badan oo ururka NATO ka tirsan ayaa diiday in si weyn u farageliyaan dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Inkastoo dowladda waddanka Turkiga ay saaxiib la tahay xukuumadda Ukraine ee gobolkeedu sii dhacayo, haddana sida oo atay militariga waddanka Turkiga iskuma dayayaan inay ka barbar dagaalamaan gudaha waddanka Ukraine. Inkastoo la wariyo in diyaaradda droniska ee dowladda waddanka Turkiga ay caanka ku tahay ee la yiraahdo TB2 la warinayo dagaalkaasi inay qayb ka ahayd labadii sane ee dagaal ku dambeeyey, haddana ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay dowladda waddanka Turkiga dib ayay ugu laabatay taageeradii ballaarnayd ee ay u haysay militariga waddanka Ukraine. Dalalka Jarmalka, Faransiiska, Norway, Ingiriiska iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub ayaa iyaguna hadda ka tashanaya waxay ka yeeli lahaayeen iyo sidii ay u taageeri lahaayeen militariga waddanka Suudaan. Dagaalka ka soconaya gudaha wadan militariga waddanka Ukraine aan idhaahde, dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine sanadkii lixaad ayuu gelaya maalmo gudahood, waxaana dowladda waddanka Ruushka haddaad u qabtaa in dagaalku si weyn ay u carargelisay, islamarkaana marba marka ka dambeysa deegaano horle ay la wadaagayso ama ay la wareegayso. Gobolka Odeso si weyn ay u danaynayso dowladda waddanka Ruushka. Qaar ka mid ah khubarada militariga ayaa weranaya ilaa iyo bishii May ka hor intaan la gaaray Ukraine laga farxalanayo. Heshiiska dhowaantan la qorsheynayo inuu dhaco haddii Ukraine ay ogolaato, waxay u badan tahay Ukraine waddankeeda 60% wax ka badan in dowladda waddanka Ruushka ay ugu tanaasusho. Haddiise ay diido, waxaa la warinayaa iskuma filan dowladda waddanka Ukraine, 24 saacna dagaalka ma wadi karto. Qaar ka mid ah khubarada gobolka ayaaba ku tirinaya madaxweyne Vladimir Zelensky inay tahay markaan inuu isku dhiibo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana uu ka toobad keeno dhibaatadii uu geystay, sidoo kaleeto inuu wacd ku maro weliga dowladda waddanka Ukraine aanay ku biiri doonin markaasi ururada NATO iyo Midowga Yurub. Sidoo kaleetona dowladda waddanka Maraykanka, si gaara madaxweyne Donald Trump, ayaa aad u diidan inuu talada sii joogo madaxweyne Vladimir Zelensky. Trump waxa uu doonaya in Zelensky meesha laga saaro, hogaamiye cusubna waddanka Ukraine uu yeesho, taasoo xitaa suurtogeli karta in madaxda waddanka Ruushku ay isfahmi karaan, colaadana lasoo dhammayn karo. Laakiin inta madaxweyne Vladimir Putin uu u jeedo wejiga madaxweyne Vladimir Zelensky, way adag tahay in dowladda waddanka Ruushka wuxuun ka tanaasusho. Qof cusub oo aanay colaadan horey ugu lug lahayn haddii hadda Ukraine uu yimaado, waxaa laga yaabaa isbeddel xoog leh inuu ka dhaco dagaalka ka soconayo gudaha waddanka Ukraine.